Ikraan Caraale waxaa ka mid a gabadha Farxiyo Kabayr la dhahayo, Farxiyo Qeylo Badan, gabadha ugu gabsan waa naagta ugu horreysa Hawiyaha inta kuusoo korto ku tiraahdo ilma adeeradaa saas ma dhihi karteed, because wanaagaagay rabtay iyo sharaftaada. Waxay rabtay dhalashadaada ilaalinaysay iyo dadnimadaada, magacaaga ilaalinaysay. Ikraan Caraalana sidoo kale waa halka gabar ee Abgaal inta kuusoo korto kugu tiri: "Waryaa, maanta ma gabdhihii ilma adeeradaada naag ugala safanaysaa? Naagti naagaha isku daa." Gabdhaha kaa naxay waa labadaas gabdhood, midna waa Mursada, midna waa Abgaal. Kuwa kale dhan, walaa Habargidir walaa Abgaal, kulli dhiiqaday kula rabeen. Naag kasta oo kugu taageertay inaa anaga naga xigsato naagahaas, ogow jeceelay adig kuu qabta ma ahayn, because ayaga anagay noola kaamid yihiin. Way ogtaa tomorrow inaa waxaan ayada ku samaynaysid, laakiin aday dhiiqay xumaan kula raadinayeen, aday ceeb kula raadinayeen, aday magaca kaa dilayeen, aday rabeen inay nolosha kaa ridaan kulligood. Wallah, walaa Abgaal minay Daa-uud tahay, minay Abgaal tahay, minay tahay Waceesle, minay tahay Harta Abgaal, minay Habargidir kala tahay, minay Hawiye tahay, minay Daaro tahay, qof kasta oo kugu taageera maanta aniga meel iisoo fariisatay siilkay ka faallootay ee in adeertaa Ilhaan aad ka hadashay, wallaahi oo bilaah oo tala, qof kastoo kugu taageera waa cadowgaaga. Had dadka waa inaa ka barato. Qof kasta oon ku dhihin "Walaal, qaldaa samaysa," luuqaba Allah ka dhigay. Qofka luuqa kuusoo galo kugu dhaha "Walaal, saas xaa u samaysa, waa ceebooday, waa qaldantay," ilma adeerada qofka ku dhahay dadka kasoo dhaweyso. Waa ka taqaanaa dadka wixii luuqa kaala hadlay. Inta kugu taageertana iska ilaali, waayo inta kugu taageerta shalay waa inta maanta baaba kula rabto, hoogay ba kula rabto, waa inta ceebtaada rabto, waa inta inaad xalay fugato rabtay ood naagta siilkeeda ka faalooto. Ma fahmaysaa? Waayna ka xuyin xataa raaligelinta xalay aniga isiisay oo aniga Ilhaan aa noo soo gudbisay. Dad badan baa meyda maanta, dad badan oo Abgaal oo Soomaaliya oo adduunka ku jira meyda, walaal, dhimanayo. Siday ahaataba ha ahaatee, ninkan Roonirgood la dhahayana ogow, qolol baa iiga kaa furnaa doono. Xataa sawiradaada iyo noloshaada iyo naagahaaga ballan inaan keeno. Ha soo adiga wiilkaas firi, haddaad sharaf leedahay Hornirgoodow, maanta waxbaan kuu xeeri lahaa ood shalay markuu qaldamaya ka qaban lahayd. Haddaad dhihi lahayd ina adeer waa qaldantay, gabdhaha ilma adeeradaa saas inaa kula hadashay ma ahayn, aan ku ceshta ganaax aad dhab ka siin laheeday ood karbaashi lahayd ood dhihi lahayd waa ku ganaaxaya, xil iyo xumeynaana kaa xiraya, haddaad dhihi lahayd shalay, maanta kuma dheheen saas. Laakiin shalayna xumaanta iyo qaladku ku jira oo ku taageerta, maantana dhibka markuu ku dhaco waa ku farxday. Maanta markii lugaha inta laga qabtay ee Mareexaan noo jebiyeen, ee habarta Mareexaan igaarka sixirtay, ee naga taagtay, ee mataqaanaa Mareexaankii oo dhan ku goobteen, ee shuubooyinkii iyo dadkii waalwaalnaay oo dhan isugu tageen, ee annagii dhulka noola dhigay, ee Abgaal haddaan nahay meel kasta oo ka qoyan aan ka goosanay, meel kasto intee ka banaana ka dhacda. Runta markii laga hadla, Abgaal oo dhan xarash u ahay. Intee ka banaan ninkan? Afar habrood oo aniga igu kacsan oo shuubooyina oo qalbada aan soo jebiyey maahane, Abgaal 90% way ku xumaan ninkan wuxuu sameeyey. Inuu dhintay ka jeclaayeen, wallahi oo bilahi oo tala. Waxa noo kaa jebiyey marka waxay ahayn reerkaas. Markii noola kaa jebiyene, ninkii shalay dadka kugu taageersanaa xumaanta, walaal, maanta dhimashadaada rabe ka sheekee. Calaa kulli xaal, inaad dadka ka baratid aaday kuugu fiican tahay. Adiga keliyana maa, dadkii daawanayo kale. Saaxiibkiin iyo friendskiina kala barta, saaxiibkiin iyo cadowgiina kala barta, qaraabadiina dadka ee qaar kamida ogow, real qaraabo ma ahan, waa fake family. Fake family aa naga buuxo all Soomaali oo dhan. Cid kasta waxay leedahay fake family, waxaa leedahay fake friends, waxaa leedahay fake wife. Laag naagtiisa fake wife waa public bitch wife ee naagta hadda oo mataqaanaa ninkaan la noolaa waa fake wife. Waa naagta keliya ninkeeda mataqaanaa. Aniga ninkayga qabiilkiisaan bursado, laakiin ninkayga aniga iqaba ee ila nool een siilkayga u kala ballaqeen la dhigay, aniga cadow uma noqdeen, kamerana lama daba kaceen. Been kuuma sheegay, wuu isoo qarxi karaa maa nin anigii qabo. Wallaahi bilaa talaa inaana kamera ka duubanayn oona waxba ku falay. Waa bukeeha, wuu ibukeynaa, waa kala tegayna. Naagtaas marka waxay aheeda fake wife, weliba bitch oo ayada public bitch heesii aheeda. Fake wife aa kugu dhacda, nasiib xumadaada. Fake family aa kugu dhacay. Real familykaaga waxaa u aragtay cadow. Anaa kow ka ahaa real familygaaga ahaa. I'm your real family, to be honest. Inaa real familygaaga ah yubas waxaa ku ogaaday in adeer maalintaa oysa aniga qalbigayga wuu xumaaday. Dad badan oo ii markhaati furi doono way joogaan. Ani maalintaa ooyintaada daawaday waxaa ahaa, waxaa noqday micnaha saa adiga xaaladdaa ku jirtay camal aan galay. Ma gali lahayn because of, laakiin am your real family, real familygaaga ahaane waa kuu damqanaya, waa ku dareemaye. Adoo xumaato ma jira qof dhibaato inta loo geystay, gabar umula operationa ina ninkeeda siilkeeda ka faalooday, ilmaheeda ka faalooday, dhibaato uu u geystay, Soomaali oo dhan ku goobatay, qabiilkii ninka ku goobtay, siilkeeda la goobeeyey, ina adeerkeedna usoo raacay. It's not easy, Soomaaliya runta markii laga hadlo arrin easy maaha.
Waa arrin dangerous ah oo dhibaato badan. Marka runta laga as bini aadanimo ahaan haddaa ii fiirisiin, ani ha ii fiirina naag xun oo Abgaalo iska baqbaqle, Malyuunta dadka dulmis, dadka caacaysa, dadka isjaa way hadal adagta. Ha ii fiirini, as human being iyo arka qof marka waxaasoo dhan ku dhaceen, markii ina adeerkeeda loo soo wato oo ayada dad u xigo. Maanta ninkaan Hawiye hadduu leeyahay ciil ma qabi. Hadduu ani ila ahaan lahaa Gorgaate oo nin Maxamed Gorgaata ahaan lahaa, ama nin Wadalaan Gorgaata, ama nin Silcis Gorgaata, is okay. Hadduu ahaan lahaa nin Hiraaba oo mataqaanaa Habar Gidira ama Dudublaa ama Shiiqaala, is okay. Hadduu ahaan lahaa nin Mudulooda, xaaladda way xumaan laheed. Abgaaloo ila sii noqday, Cali Cismaanoo ila sii noqday, Abgaaloo ila sii noqday, 15 lafa isla noqonay. So it was too painful ay aheeday, ma fahmaysaa? Painful ay aheeday, waxaana aheeday midda keliya ee la rabay in laga guuleysto. Laakiin aniga mar walba dadka isdhiiba mihi, uma dhalane aniga. Xataa aniga ooyintiisa anigoo ka xun oo ooyey oo la ooyay hadda yubos markii oo ooynaya oo dareemay ah, haddana waxaa iska dhigaya naaga oo dareemaynin oo life nii soo galay, ma fahmo? Sometimes inaa dareemaysin waa laga yaaba markaan hadlay, laakiin waa isqarinay, ma fahan? So marka naag oo u dhalatay inay isdhiibto ma ihi, waa isqariyaa aniga. Haddaan dhimanaya xataa waxaa laga yaabaa inaan iiga qariyo oo nidhaho waa fiicanahay oo naftiiga sii buxusaa dhici karto intaan hadli karo. Qof saas oo ma ihi u jilcan. Calaa kulli xaal, waxaa waaye walaalkay, wixii dhacay way dhaceen, laakiin waxaa kuu sheegaa fake friends aa leedahay, fake family aa leedahay, fake saaxiib baa leedahay. Dadka la saaxiib, la macaamil, laakiin don't trust too much, don't trust too much, don't hope too much, ma fahmi? Waa inaad be careful noqoto, aadna ha u aaminin, wanaag badanna ha ka rajaynay, because human being wa, human being wa, they are human. Dad adoo iigu kaa xigaa maanta dhibaatadaas kaa dhacday, saacudo xitaa waxaa lagaa soo duubay aniga nafteyda inaad khatar gelinaysid. Fiiri, dadaa iigu xigta ka waran. Marka dadka waa inaad saas oo kale marka aad ogaataa inaad wax badan kala kulmi kartid. Kuwa ani adi iiga sii kaa dhawaa jiro oo iiga sii kaa cadowsan, laakiin waa isqariyaan, moogtaa bo. Adi waxaa igu sameynaysay kuwa aniga Abgaal ahaan adiga iiga sii kaa dhow oo qaar wacasliyin, qaar hoos leeyin, oo adiga kaasii xunaa jiro, laakiin ma hadlaan. Calaa kulli xaal, aniga in adeerkay garabkiisa ahay walaa. Runta markaan nii sheegana, Soomaaliya, anigu doqon mihi, naag geesiyad waa ah, laakiin doqon mihi. Anigu naag adag oo bir ah waa ahay, laakiin haddana don't forget I'm a human being. Weliba gabar aad u jecel qabiilkeeda iyo dadkeeda. Cabdullaahi Diifla kugu filan dhibaato. Tusaale waa in adeerka waa in Abgaal Cismaan Wacbuudhana gurigaaga kusoo dhaweysay. Ninka dhaawaca ugu weyn kuu geysta oo aniga iisii kaa jabiyey oo Abgaal dhan kuu jabiyey waa asaga. Dhulka noo kaa dhigay, meeluu la soo fariistay in adeerkiis uu u mirtay. Aniga waan ogaay wiilkan inaan la wasan, mar walba waa ogaay, laakiin aniga runta markaan ka hadla, adinka xataa way ogeedeen tubaraac inaan wada jaanis inaan raadinayo. Aniga waa ogeedeen runtaa ka hadlaa, aniga waxba ma qarinay. Aniga kulli Soomaali waa idreemaysan, adinkana waa ogeedeen wiilkan inaan la wasan, adinkana waa ogeedeen inaan wiilkan la wasan. Anna waa ogaay, Soomaali dhanna way ogeen, laakiin annaga jaaniska waxaan ku haysanaa anigii tiimkayga iyo Abgaalkayga. Ninkan shalow godob weyn naga galay, nin shisheeyaa godob uu naga gala ma ahayna, nin annaga ehelkeena sheegto godob uu naga galo ahaa. Annagoo og inaa igaarkeena la wasin baa anagu jaaniska u aragna ka dhiganay, waa aarsanayna mar walba. Marka Diifla ninka la dhaho, he is dangerous. Hadda calaa kulli xaal waa iska cafisa, no problem, laakiin waxaan ka wadaa be careful. Qof kale oo bini aadanood gurigaa kusoo dhaweysato Abgaalnimo, you have to be careful. Markaa qof soo dhaweysanaysa, la kulmaysid walba, dad ha kula jiro, dad ha kula joogo. Wiil kaloo Abgaaloo dariskaaga soo wado, asxaab wada ahaada, soo dhawey, cambuulay bunkiisa futada ka geli, dhuusaha kugu dila, habeenkii dharka ka bedel, ha qabeesto qof asagoo kula joogo, ma fahmi? Aniga I know dabaashii waxaa u geysay walaalkaa u kala kici, sharci meesta wadan baahi oo ka imaaday u kala kiciya kaa ahayd, I know, laakiin he is disgusting. Cabdullaahi waa disgusting man, waa jisaar, waa nin weelka wax ku cuno ku hadlo, waa nin waa isdifaaca meegaan qaadana intuu dhahay dhiiqa galaya mar walba. Runtaa ka hadlaya, ani been ma sheegaya. Dhiiquu galaya, waa isdifaaca, waa hadla. Malyuun Roob luu hadala Cabdullaahi dishay. Waxaa Cabdullaahi waxaa dilay mataqaanaa? Sida Malyuun Roob luu hadal, sida Milyuun Rooble u hadal aad dilayso, markaasuu dhiiqa dalaq leeyahay. No, ma noqon karayo Milyuun Rooble camal. Milyuun Rooble heer waxaa la gaaray aniga markaan Facebook meel kasta ka hadlaya, dadkii dhahaan: "Adiga Milyuun idaacad maa usoo shaqayn jirtay? College baa uga soo baxda?" Wallaahi oo bilahi oo talaahi, qaabka loo hadlaa liigu dhahaa. Aniga weligeena idaacad uma soo shaqeynin, collegena ugama soo bixin, shahaado kama haysto.
Laakiin natural aan wataa, qof Ilaahay u sameeyaan ahay. Qaabka loo hadlo ama qaabka dad laysaga celiyo, qaabka loo defend garayo, dhiiqa ma galo ani. Ma artan anoo dhiiqa galay weli? Dhiiqa ma galo ani. Faar liiguma weli ma artan Milyuun Roble faar lagu soo qabanayo? No way, ma liigu soo qaban karaani. Dad waxaa jira marka ayagoo isdifaac isdhahaayo dhiiqa galaya, ayagiyaa naftooda meeg u qaada. Hadda bahol shiraa kamid ah habartan daraad waxay isdhehaysay isdifaac, waxay soo dhisay dhilaa ahay ka sheekay habartiisay u dhehaysay isdifaac. Marka Cabdulaahi Diifle is dangerous. Hadduu qof wanaajinaya Cabdulaahi Diifle, anuu wanaajin lahaa, wallaahi oo bilaah oo tala. Hadda wiilkaas dhibaatada waxa u geysta waa asaga, annaga uma geysanin. Ha, hadda waa iska cafisay abooba, cafiskaana ku wanaagsan mar walbo. Laakiin waxaa nii sheegaa Abgaalkiina kale, Cabdulaahi is dangerous, is dangerous. Cabdulaahi abaalna ma lahan, wanaagna ma lahan. Ninkii in adeerkiisa wax kasta xataa middo halkaas hadduu ka geliyo, waa kuwaas inoo meelo soo fariistameen. Runtaa sheegaa maanta walaa, runtaa sheegaa. In adeerkiis xataa hadduu halkaas middo iska geliyaan oo dhiigga faq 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 ka dheh aarsa ma ka ahayn, waa kuwasa inuu la soo fariisto walaa. Ma ahayn si kale u garaaci kare, meelaha kale ugu tabaraaci kare, dadka ishayaan ku dhibi kare, wax kastuu samayn kare. Maqaayadaa la geeye, qabaysaa la geeye, wasaqda Talyaanigaa laga dhaqaaya, dabaalo weligiis arkinaa la geeye, waa wasuu meel la soo fariistay. Muxuu wasi karaa odagaas qawaarka duliga dulufka oo uraayo qurmaayo? No way. Aniga waa ogaay walaal inaan lagu wasin, laakiin danaa igu jirto walaal, waa kaaga aarsanaya. Naagti dambe oo waa la wasiyu bos aan ka maqlana, carabkaa kaa jaraa, shuuba iyo shuubadu dhashay. Xataa haddaad tahay Daarood ama Hawiye ama Isaaq ama Jinni, naagta la soo fariisato, wallaahi oo bilaa gusbiraan dabada kaa gelinaya. Noloshayda dhanaan banaanka niisoo dhigaya, shaqadaydan intaan dhafra nii dayacaya. Qofka aan ka maqlo aniga jaanis raadisa iga ahada waa iskaga celinaya. In adeerkay meel xunoo laga maran dumarkuu iga maray. Gabar markuu dhib ku dhaco, in adeerkeed baa garab istaago. Anigu Abgaal intaa meel usoo fariisto weliga garab istaag ma dhihin. Gabar markay dhibaato walaalaheeday ku oysaa, gabar markay wax dareento, ninka hadduu qaba hadduu ku xumaado, hadduu ninka wax xun ku dhaho, haddii dhibaato uga dhacdo publica, gabar kasta qabiilkeeda ku ordaa, in adeerkeeda ku ordaa. Aniga Abgaal Cismaanoo ma nii soo orday? Horta wiilkaa iska leexiyo inaa isaga ku socdo saa loogu malayn. Aniga Abgaal Cismaan ma nii soo cabaaday weligay? Dhibkaana igu dhacay, tolbeelayey, naag qabiilka dhalataa ahayey, Abgaalo ma idiiri? Soomaali ma nii soo cabtay? Xataa Soomaali ma nii soo cabtay? Walaalayaal, weli ma aragteen gabar kasta oo dhib ku dhaca meeqa Hawiyaha Daarood ku cabato oo lacag loo aruuriyaa oo loo gurmadaa oo loo la qaadqaadaa oo bini aadanimo ah Soomaali ahaan loogu gurmadaa? Meeqa gabdhood oo Daarooda Hawiyaha kor u qaadaan ee u soo ooyaan dhib markuu ku dhaco? Aniga noloshayda waa arkaysa waxa igu dhacaye walaalayaal. Intaan weli nii soo cawday, Soomaaliyey dhibaa igu dhacay, ninaasaan ii gala, ma nii dhahay? Niima dhihin. Afkayga xabadaha ka dhacaya isku difaacaya. Aniga qabiilkaygana uma oyno, uma cabanin. Gabadhu markay wax ku dhacaan qabiilkeeda u cabataa. Gabadhu markay wax ku dhacaan Soomaali bay ku oysaa. Gabadhu markay wax ku dhacaan way dadkeeda, wiilasha Soomaaliyeed baa garab istaago, xataa kuwa aan qabiilkeeda ahayn. Ma fahmay? Anigu weligay Soomaalina uma caban, qabiilkaygana uma caban. Ma fahmaysid? Shalay marka haddaa aniga dhibkayga niiga aruursaday oona nii soo cabanin, inaa aniga dhinac iga soo martiin, sharaftiinaa ku dilaysan. Adig waxaa u malaynayseen Milyuun Roob la dhiga Abgaalna halka midoo dilayso dadka social media jooga. Abgaalkaa nii sheegaya iyo Hawiyaha, sida Milyuun Roob loo hadal, sida Milyuun Roob la geesiyaa taha lagu dhaho, sida Milyuun Roob khatara taha lagu dhaho. Dadka dhan oo idulmina waa seexda sug, waan isaaqa qabanaan. Waxa gabdhaha dhan ay la hoogayaan mataqaan la baaya macal wiilasha Abgaal. Nin kasta iyo naag kasta wuxuu ku fikiray sida Milyuun Rooble, sida Milyuun Rooble inaa noqoto wa ha geesiyaa taha lagu dhaho. Asay mid kasta fiiri. Weligay ani miya aragteen anoo ni dhaha Abgaal anaa u hadlo? Asabaa ku salaam abaa. Abgaal anaa u hadlo, anaa idin difaaco, Abgaal anaa idin difaaco, anaa Hawii difaaco, anaa Hiraab difaaci jiray, Abgaal anaa difaaco anaa idin dhahay, miya aragteen? Maya. Aniga uma baahni credit. Aniga waxa aan sameynayo uma baahni inaan sheego. Already I did. Aniga waxa aan sameynaya waan sameynaya. Inaa aniga qabiilkayga difaaco Hawiyane, adiga sharafkaaga meelaa lacagna kaagama rabi, nafteydaan difaacanoya. Inaa Muduloo difaacana waa aniga qabiilkayga. Adiga haddaa ii ogaato walaal jiro, ii noqoto, ii dareento inaa adig kuu dhimanayo walaal jiro, minaadan ii dareemina, I don't want inaan kusoo xasuusiyo. Abgaalka markii idulminaayo iyo Hawiyaha idulminaayo, intooda badan waxay ka tahay Milyuun camal. Ha manaageesid ha meega waa qaada khana markana maanta dhulka ka taaga ha hu he Walba qofka hataa ahaanaysaa, aniga ima noqonayso, anigana adiga kuma noqonayo. Aniga ima noqonayso, anigana adiga kuma noqonayo. Mar walba qofka wanaagsan waa lagu daysadaa, laakiin cadow laguma noqdo qofka. Ma fahantay? Laguma fikiro inaad qofkan adiga aad kasii hormarto ama kama laguma fikiro inaad qofka cadow ku noqoto, laguma fikiro. Laakiin qofka wanaagsan waa lagu daysadaa, qofka geesiga waa lagu daysadaa, qofka kartida badan waa. Aniga role model aan u ahay Soomaali oo dhan baa u ahay. Haye, I love you. Soomaali oo dhan baa u ahay aniga. Marka walaalayaal, Soomaaliya dan baa niigu jirto inaa aniga niiga dhashto. Runta markaa nii sheego, ma fahmaysiin? Waxba ha cadcadwina, waxba ha oo i xaaxaasidina, because waxna igama bedelaysid, waana isceebeynaysaa, waa isceebeynaysaa, waxna igama bedelaysid. So shame on you aan idhahaya. Marka waxaan rabaa cod inaan daaray igu qaata, waqtiga wuu iga sii ordaya, inaan isoo qabtan waa rabaa cawada inaan dhafri doono amaleyna anoo birshaq u socdo. Ilaahu i xafdi, Ilaahu i astur, Rabbi wa Raxmaano.